لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya oo noogu dambeysay khamiistii hore oo aynu akrinay aadaabta marka la ziyaaranayo. Waxaa noogu dambeeya siyaaradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee qofka booqanaya ee tegaya masaajidka Madiina iyo axkaamtii iyo aadaabtii ka ratimaysay. Waxaynu caawa ka qaadaynaa, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, aadaab yawm ljumca, aadaabta ay leedahay maalinka jumco ayaynu ka dulqaadaynaa hadduu Alla idmo, siduu noogu socday casharadeena hore. Kadibna waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala aadaabta ay leeyihiin ciideynka ayaa noogu xigi doona. Qodobka koowaad ee aadaabta caawa aynu marayna ee jimcaha ay leedahay waxaa kamid ah alikhaaru min asalaati wassalaami cala nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Ruuxa inuu badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaantiisa maalinka jimcaha in uu badiyo waxay kamid tahay aadaabta laga doonayo qofka muslimka ah. Rawa Abu Daud wuxuu warinayaa bisanadin saxiix can Aws ibni Aws radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa u fadli badan oo maalmaha usbuuce, yawma aljumcati, maalinka jumco. Fiihi dhexdiisa khuliqa waxaa la abuuray Aadamu, Aadam calayhi salaam. Wa fiihi waxaa la qabdooday ee qubida la qabdooday dhexdiisa maalin jumcaha nabiyullaahi Aadam. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday annafkatu, nafkadii iyo suurkii iyo buunkii. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaatay asacqatu, sacqadii iyo suuxitaankiiba ahaatay, oo marka la afuufo dadkao dhan ay suuxayaan. Kadibna waxaa ka dambaynaya nafkatulbacthi baa ka. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: fa aksiruu calaya min asalaati, waxaad badisaan dushayda salliga aad ugu salinaysaan dhexdiisa maalinkaasi, fa ina salaatakum, salligiina, macruudatun calaya, mid la iisoo bandhigayo weeyu rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi raawigi, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulki allow, wa kayfa tucradu salaatuna, wa kayfa sideeba tucradu lagugu soo bandhigayaa salaatunaa salliganaga calayka dushaada, waqad arimta adoo baaliyoobay, yaquuluuna balayta dhammaaday. Faqaala waxa uu yihi rasuulku: ina Allaha alla caza wajalla weynaaya xarama waxa uu ka xarimay cala alardi, arlada dusheeda, ajsaad alambiyaai, ambiyada jirkooda inuu cuno ayuu Allah subxaanahu watacaala ka xarimay. Haddaba tilmaamaha meeshuu ka daliishanaya waxay tahay marka fa aksiruu calaya min asalaati fiihi, in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam la badiyo. Badintaasi maalinkaasi jimcaha ah fadli aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Qofka muslimka laga doonayo inuu maalinkaasi kaga faa'iidaysto oo waxa weeye uu badiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u badin lahaa salligiisa iyo salaantiisa uu u badin lahaa. Maalinkaasi waa maalin aad u qiimo badan oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam riwaayaad kale waxay odhanayaan waxaa la abuuray Aadam, waxaa la qabdoonayaa oo la oofsaday maalin jimco ah. Waa marka uu buunka dhacayo, waa marka saqcada iyo suuxa uu dhacayo, waa marka sidaa hadday tahay fa aksiruu calaya ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Marka waxa aad badisaan fa aksiruu calaya min asalaati fiihi, salliga aad igu soo sallinaysaan dushayda badiya, fa ina salaatakum salligiinu macruudatun calaya, mid la iisoo bandhigayo weeye.
Qaala waxa uu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen, ya rasuula Allah, rasuulki Allow, wa kayfa tucradu salaatuna, see lagugu soo bandhigayaa salliganaga, calayka dushaada, waqad arimta, adoo baaliyoobay? Yaquluuna waxay yidhahdeen baliita, oo dhamaadka wey, qofku uu dhamaado carrada uu galo. Faqaala waxay yidhahdeen, faqaala wuxuu yihi rasuulku, ina Allaha alla caza wajalla xarama, waxa uu ka xarimay, cala alardi, arladii, ajsaad alambiyaa, ambiyada jirkooda inay carradii cunto. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqadii ay ku soo aroortay baa ugu wanaagsan in loogu saliyo. Laba siiqaad baa culummadu way keenaan, xadiiska Abi Xamiid Asaacidi iyo xadiiska Kacb ibnu Cujra, oo ay rasuulku weydiinayaan oo ay leeyihiin, rasuulkaa nagu soo baxay, faqulnaa ya rasuula Allah, rasuulki Allow, waxa aadna bartay sida aanu kugu salino calayka, fa kayfa nusalli calayka, see baanu kugu salinaynaa, sidaan kuu salaami lahayn waana barnay, waanad baratay. Faquluu allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima inaka xamiidu majid, allahuma barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidu majid. Iyo riwaayadda Abi Xamiid Asaacidi oo odhanaysa iyadana anahum qaaluu ya rasuula Allahi kayfa nusalli calayka, ay taas weydiinaya, see baan kugu salinaa rasuulki Allah, oo rasuulku marka uu yihi quluu allahuma salli cala Muxamedi waazwaajihi waduriyatihi kama sallayta cala Ibrahima wabarik cala Muxamedi waazwaajihi waduriyatihi kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidu majid. Siiqada ugu wanaagsan ee nabiga loogu saliya waa sidaa weeye. Siiqooyinkaa kale, allahuma salli calaa Muxamedin iyo siiqooyinkaa kalena, bacd culamaa way iska banaynayaan, laakiin sida haboon ee wanaagsan waxa weeye in siiqada soo aroortay lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa u fadli badan, yawma aljumcati, maalinka jumco. Fiihi khuliqa, waxaa la abuuray, Aadamu, Aadam, wa fiihi qubida, jimcaana la qabdooday, wa fiihi nafqatu, jimcayna nafqada iyo buunka uu dhacaya iyo suurka, wa fiihi sacqatu, sacqada iyo suuxitaanka marka buunka la afuufo dadku wada suuxayaana maalin jimco weeye. Maalinka la isa soo qiyaamaha la imaanaya la isa soo saarayna maalin jimco weeye. Fa akthiruu calaya min asalaati. Riwaayaad kale bal waxay sheegayaan marka laga soo daadejiyey ee jannada laga soo nebiga laga soo nabiyullahi Aadam laga soo kaxeeyey dhulka loo soo dirayna maalin jimcay ahayd. Fa akthiruu calaya, badiya, min asalaati, salligii, fiihi, dhexdiisa aad igu salinaysaan, fa ina salaatukum, salligiinu, macruubatun calaya, mid la iisoo bandhigaya weeye salaadiina. Qaala waxau yidhi, qaaluu ya rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatuna, salliganaga iyo salaadanaga see lagugu soo bandhigaya, calayka, dushaada, waqad arimta, yaquluuna baliita, adoo baaliyoobay? Faqaala wuxuu yidhi, ina Allaha alle caza wajalla weynaaye xarama, waxa uu ka xarimay, cala alardi, arladii uu ka xarimay, ajsaad alambiyaai, ambiyadii jirkooda inay carradu cuntuu ka xarimay. Qodobka labaad ee aadaabta jimcaha aynu caawa marayna waxaa ka mid ah aliqtisaalu yawma aljumca, inuu qofku soo maydho oo uu soo qubaysto maalinka jimco. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, alguslu yawma aljumcati, qubayska la qubaysta maalinka jimco, waajibun, mid la gooyo weeye, calaa kulli muxtalim, mid kasta oo muxtalim oo baaliq oo qaangaar ah inuu soo qubaysta maalinkaasi mid la gooyo weye. Oo aadaabta waxay ka mid tahay inuu qofku marka maalinkaasi soo qubaysto qubayska jimcaha, qofka imaanaya jimcihii oo salaadii imaanaya. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, alguslu yawma aljumcati waajibun, qubayska maalin jumca la qubaysto waajib bay ku tahay, calaa kulli muxtalimin, ruux walba oo muxtalim oo qaangaar ah. Waajibkaasay marka bacdu alculamaa ixtimaalaad ay kala baxeen. Jamhuur lculamaa waxay leeyihiin qubayska maalinka jamca lasoo qubaysanayo waa sunna mu'akada ah oo qofku inuu soo mayrto oo wasaqdu iska soo ilaaliyo. Bacd alculamaa culamaana waxay leeyihiin waa waajib weeye oo laga doonayo qof kastoo jimcihii imaanayo inuu soo mayrto. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yihi, ida jaa axadukum aljumcata, haddii uu imaanayo midkiin jumcaha, falyaktasil, ha soo maydho, ha soo qubaystu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo amar uu ku bixiyey. Markaa amarka ama amar wujuuba mise amar manduuba, markaa waa araada culamada iyo ijtihaadkooda weyn. Qodobka saddexaad ee caawa aynu marayna aadaabta jimcaha ay leedahay waxaa ka mid ah wadcu tiibi wa tanafulu qabla aljumcati, ruuxii inuu tiib iyo catar soo marsado oo uu sunaysto qabla aljumcati, salaadii jumcaha intaan la gelin ka hor. Sunnooyin raatiba ma ahe, sunno mutlaqa oo uu iska tukanayo ilaa imaamku uu ka yimaado inay ka mid tahay waxyaabaha aadaabta ka mid ah.
Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi, waxa uu warinaya Imam Bukhaari fi saxiixihi uu ku warinaya, can Salman Alfarisiyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: laa yaktasilu rajulu yawma aljumca, ruux ma qubaysto maalinka jimco, oo wayatataharu ma istataaca min tuhrin, oo soo tahaaro qaato oo soo maydho oo soo qubaysto intuu karo, oo wayadahinu min duhnihi, oo kusoo saliidaysta saliidiisii oo soo shallaysta, ow yamasu min tiibi beytihi, ama soo marsada barafuunkii gurigiisa iyo catarkiisii, uma yakruju, soo baxa, falaa yufariqu bayna itnayn, aan kala farqin oo aanan kala geynin labo dad dhexdooda intuu kala farqin, uma yusallii ma kutiba lah, kadibna tukada wixii loo qoray oo salaad, uma yunsitu, kadibna aamusa, ida takallama alimaamu, imaamka marka uu hadlayo, ilaa ruux saa samaynayo ma jiro, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukraa, maa baynahu, jimcahaasi uu joogay, wa bayna jumcati alukhraa, jimcadii lasoo dhaafay ama jimcadii kale inta udhaxaysa oo waxaa loo dhaafaa dembi ah wixii ka dhacay baa loogu dhaafaa. Taa waxay kutusaysaa marka faa'iidada ay leedahay iyo tanafulka. Tanafulkaasi markaa sunooyin mudlaqa oo qofku uu iska sunaysto oo uu iska tukado waxay kamid tahay waxyaabaha aadaabta oo dadka sunno raatiba oo waxaad arkaysaa hadda laba aadaan masaajidka marka laga adimo, aadaankii markii la adimo oo dadkii inay kacayaan ay sunno laba laba ragcadood tukanaya. Taasi ma waafaqsana hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka hadduu iska soo galo masaajidku sunno iska mutlaq ah oo iska furan oo aanan sunnana raatibana aan ahayn oo maalinkaasu iska tukanaya ilaa imaamka uu mimbarka soo fuulo marka uu joojinayo, sidaa wuu u tukan karaa. Oo wuxuu leeyahay rasuulku: uma yusalli ma kutiba lah, kadibna tukada wixii loo qorayo salaada. Laa yaktasilu rajulun, ruux ma qubaysto, yawma aljumcati, maalinka jumco, oo wayatataharu, ma tahaaro qaato, ma istataaca min tuhrin, wax alla wuxuu karo oo tahaaro qaadasho ah, oo yadahinu min duhnihi, oo kusoo saliidaysta saliidiisii oo soo isa soo hagaajiya, oo yamasu min tiibi beytihi, ama soo marsada tiibkii iyo cadarkii gurigiisa, uma yakruju, soo baxa, falaa yufariqu bayna itnayni, aan kala farqin oon kala geynin laba dhexdooda, uma yusallii, tukada, ma kutiba lahu, wixii loo qoray oo salaada, uma yunsitu, kadibna aamusa, ida takallama alimaamu, imaamku markuu hadlayo, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu, waxa udhexeeya jimcahaas iyo wa bayna aljumcati alukhraa, iyo jumcaha kale inta udhexayso dunuub baa loo dhaafaa. Taas waxay kutusaysaa marka in dhaafidaasi iyo jimcahaasi iyo dunuubta lagu dhaafayo ruuxu inuu fadliga intaa la eg ee weyn uu ka helayo imaanshaha masaajidka, soo qubaysigiisa, catarka uu soo marsado iyo tanafulka uu tukado. Qodobka afraad ee aynu marayna caawa waxa weeye aadaabta jimcaha, alistiyaak, cadayashadii, ruuxa inuu cadaydo markuu soo aadayo. Horeyna waynu usoo marnay ruuxa markuu hurdada kasoo kacayo iyo markuu weyse qaadanayo iyo markuu tukanayo, horeynu aadaabteeda usoo tilmaanay. Haddana markuu salaada jimcaha uu imaanayo inuu cadaydo. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: guslu yawma aljumcati, qubayska maalinka jumco la qubaysto, calaa kulli muxtalimin, ruux walba oo qaangaar ah oo wax laga doonayo, wa siwaakun, iyo cadayasho, iyo wayamusu, inuu soo marsado, min tiibi ma qadara lahu ama ma qudira lahu caleyh, ma qudira caleyh, wax alla wixii uu kari karo awoodo tiiba uu soo marsado. Waxay kamid tahay aadaabta marka istiyaakun buu hadda ka daliishanayaayo, wa siwaakun iyo cadayasho inuu soo cadaydo, aadaabta laga doonayo ruuxa muslimka maalinkaa jimcaha ee aadaabta laga tegay ka mid tahay, oo ruuxa uu ku dadaalo oo uu si fiican waxa weeye isu soo hagaajiyo oo uu soo cadaydo. Qodobka shanaad ee aadaabta waxaa kamid ah lubsu ajmala thiyaabihi liljumcati, inuu kusoo labisto dharkiisa kuwa ugu wanaagsan jimcaha uu ugu soo labisto. Maxaa taa cadaynaya? Rawa Abu Daud bisanadin xasan can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu wa Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man iktasala yawma aljumcati, qofka soo maydha oo soo qubaysta maalin jimco, wastaaka, oo soo cadayda, oo masa, soo marsada, min tiibin, catar iyo wax carfaya, in kaana cindahu, haddii uu haysto agtiisa uu yaal, oo walabisa, soo xirta, min axsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan, uma dabadeed kharaja, baxa, xataa ya'tiya almasjida, ilaa uu masaajidka ka yimaado, falam yatakhata riqaaba annaas, kama tillaabsado dadka qoortooda, uma rakaca, ma tukado, ma shaaa, wuxuu doona, an yarkaca, inuu tukado, uma ansata, aamusa.
Idaa kharaja alimaamu, imaamku marka uu soo baxo, falam yatakalam, aanan hadlin, xataa yafruqa min salaatih, ilaa uu salaadiisa ka faaruqo, kaanat kafaaratan, waxay u ahaatay arrinkaasi kafaara gud lima baynaha, waxa udhexeeyayo, wa bayna aljumcati alatii qablaha, iyo jimcihii ka horreysay, jimcaha inta udhaxayso dhan ayaa loogu dhaafaa. Bal riwaayaad kale 3 maalmood oo ziyaadana waa loogu daraa. Taa waxay kutusaysaa meeshuu hadda ka daliishanayo waxa weeye walabisa min axsani thiyaabihi, oo soo xirta dharkiisa kuwa ugu wanaagsan. Marka maalinka jimco qofka inuu dhar wanaagsan soo xirto, weliba dharka uu xiranayo siduu rasuulku uu tilmaamay inay yihiin dharka cadcad, kuwa dharka waxa weeye uu rasuulku fa inaha min khayri thiyaabikum uu ku tilmaamay. Xirta dharka cadcadka, albisuu min thiyaabikum albayaad fa inaha min khayri thiyaabikum wakafinuu fiiha mawtaakum, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Weliba dhar cad inuu sii xirto in ay wanaagsan tahay. Laakiin hadda waxa weye aadaabta waxaa ka mid ah qodobkaa ah inuu dharkiisa wanaagsan soo xirto, dhar nadiif ah oo uskag aan lahayn oo wasaq aanan lahayn inuu ku yimaado oo uu soo hagaajisto. Qodobka lixaad ee aadaabta caawa aynu marayna waxaa ka mid ah aldahaabu ila almasjidi maashiyan ila licudrin, inuu u socdo masaajidkii xaggiisa, inuu aado dhahaab ila almasjidi, masaajidkii inuu aado maashiyan isagoo soconaya, ila licudrin, inuu cudurdaar, qof xanuunsanaya, qof masaajidkii uu ka fog yahay ama baraf iyo dhibaato kale ii jirto, cudurdaar mooye qofka kale hadduu masaajidka gaari karo inuu usoo lugeeyaa fiican. Oo maxay faa'iidada ku jirta? Rasuulkaa noo tilmaamaya sala allahu alayhi wasalam socodkaa loo soo soconayo masaajidka. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Aws ibni Aws radia allahu canhu qaala waxa uu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, man iktasala yawma aljumcati, qofka soo maydho soo qubaysta maalinka jimco, wagasala dhaqana madaxiisii baa laga wadaa, oo wabakara wabtakara, oo soo kallaha oo soo jarmaada, wadanaa ee u dhawaada imaamkii, oo wastamaca dhegaysta khudbadii, oo wa ansata aamusa, kaana waxa uu ahaaday lahu asaga bikulli khudwatin, tallaabo walba dhammaanteed, yakhtuuhaa uu ku tallaabsado, ajru sanatin, sanad ajarkeedo, siyaamuhaa wa qiyaamuhaa, soonkeeda iyo istaageedo salaad uu tukaday baa loo qorayaa ruuxii sidaasi masaajidka isagoo lugeeyo usoo aada, faa'iidadaasu helaya. Tallaabo walba uu qaado sanad ajarkiisa, soonkiisii iyo istaagiisii baa loo qoraya. Tallaabada labaad markuu qaado soon waxa weeye ajarkiisii qiyaamkiisii baa loo qoraya sanad ah. Intee tilaabaad marka soo tillaabsatay oo masaajidka aad usoo socotay? Xadiisku waa xadiis xasan ah waana saxiix wey. Bacd alculamaa waxbay ku bushiyaan Wakiic oo macnaha riwaayaadkiisa waxbay ku durduraan, lakin xadiisku waa saxiix weye oo xasan weye. Rawa Tirmidiy waxasanahu Aws ibnu Aws radia allahu canhu qaala waxa uu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, man iktasala yawma aljumcati, qofka soo qubaysta oo soo mayrta maalinka jimco, oo wagasala madaxiina dhaqa, oo wabakara wabtakara, oona soo kallaha oo soo jarmaada oo waqti hore yimaada, wadanaa ay u dhawaada imaamkii oo safka hore gala, wastamaca dhegaysta oo u dhegraariciya, wa ansata aamusa oo aanan hadlin, kaana lahu waxaa u sugnaatay qofkaasi bikulli khudwatin, tallaabo walba dhammaanteed, yakhtuuha uu qaado, ajru sanatin, sanad ajarkeedoo, siyaamuha wa qiyaamuha baa usugnaatay, sanadkaa ajarkeedoo siyaamkeedii iyo qiyaamkeedii baa loo qorayaa. Allahu akbar. Marka fadligaas aadka u weyn ayaa laga helaya qofka inuu masaajidka usoo socdo uu soo gaaro. Hadduuse cudurdaar uu leeyahay uusan usoo socon karin, masaajidka usoo fog yahayna, waa loo xisaabinaya khayrkaasi uu soo socdo. Rawa Albukhaariyu can Taa'us, qultu waxaan ku idhi libni Cabbaasin, dakaruu waxay sheegeen ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi, iqtasiluu yawma aljumcati, war maydha oo qubaysta maalinka jimco, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinana dhaqa, wain lam takunuu junuban, janaababa yaydaan qabine madaxii dhaqa, wa asiibuu min atiibi, marsada tiibkiiyo carabkiina wixii aad kartaan oo asiibtaan. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, ama alguslu qubayska fa nacamha, wa ama tiibu carabta iyo in la ismarinayo falaa adri, anigu ma garanayo, ma maqal. Sidaasna dhaqankii saxaabadu ahaayo, waxa uusan garanaynin ma aqaan inuu yidhaahdo. Rawa Albukhaariy can Taus, qultu waxaan ku yidhi ibnu Cabaas, dakaruu waxay sheegeen ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi, iqtasiluu yawma aljumcati, qubaysta maalinka jimco, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinana dhaqa, wain lam takunuu junuban, janaababa yaysan qabin oo janaaba yaysan idinku dhicina madaxii dhaqa, wa asiibuu min atiibi, Kana asiiba tiibkii, carabtii, catarkii wixii aad kartaan. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ama alguslu, qubayskii, fa nacam, ha way suganta, rasuulku waan ka maqlay. Wa ama tiibu, caraftii, falaa adri, anigu ma garanayuu yidhi, laakin de waynu soo marnay riwaayaadkii kale. Wa fi riwaayati liabi Daud bisanadin xasan can Aws ibnu Aws Athaqafi radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh oo yaqulu leh: man gasala ra'sahu, qofka madaxiisa dhaqa, yawma aljumcati, maalinka jumco, waqtasala, oo mayrta, uma bakara, ka laha, wabtakara, oo jarmaada oo socda, wamashaa, socda, walam yarkab, aan gaadiid fuulin, wadanaa min alimaami, imaamkiina u dhowaada, fastamaca, dhegaysta, walam yalqu, aanan wax laqwi aanan la imaan, kana lahu bikuli khudwatin, waxaa u sugnaaday tallaabo walba kulligeed camalu sanatin ajru siyaamiha wa qiyaamiha, camal sana ajarkeeda, siyaamkeeda iyo qiyaamkeeda loo qoraya. Camal sana uu sameeyo, khudwada iyo tillaabada u qaaday, camalu sanatin, camal sana, camal uu sanad qabto, ajarku siyaamiha wa qiyaamiha sanadkaasi aa loo qoraya. Aadaabta marka waxay ka mid tahay in qofkii markaa uu masaajidka usoo lugeeyo oo uu soo aado, aadaab wanaagsan bay ka mid tahay, ajarka iyo fadliga aadka u weyna wuu helayaa. Qodobka toddobaad ee aadaabta waxaa ka mid ah altabkiiru ila almasjid, in loo kallaho masaajidka xaggiisii lasoo aado, oo dhaqankan hadda socdo oo ah in xilliga salaada 10 daqiiqo, 5 daqiiqo markay ka harto masaajidada lasoo gelayo maya, qofku inuu soo kallaho xilli hore inuu yimaado inay aadaabta ka mid tahay laga doonayo dadka muslimiinta ah. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: man iktasala yawma aljumcati, qofka qubaysta maalin jumco, gusla aljanaabati, janaaba qubayskeedoo kale soo qubaysta, uma raaxa, kadibna ka laha, fakaanama waa ka isagiyo qaraba badanatan, neef geela sadaqaystay oo kale. Waman raaxa fi saacati thaaniya, qofka ka laha saacadda labaad ee maalinkii jimcaha aada, fakaanamaa qaraba baqaratan, oo isagoo neef lo'a sadaqaystay inta la qalay hilbihiisa la bixiyey. Waman raaxa fi saacati thalitha, qofka ka laha saacadda saddexaad, fakaanamaa qaraba kabshan aqran, waa isagoo sadaqaystay wan geesa leh. Waman raaxa fi saacati araabica, qofka ka laha saacadda afraad, fakaanamaa qaraba dajaajatan, waa isagoo sadaqaystay oo kale udhigantaa digaagad, digaag sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati alkhamisa, qofka ka laha saacadda shanaad, fakaanamaa qaraba baydatan, waa isagoo sadaqaystay ukun oo kale udhigantaa. Fa idaa kharaja alimaamu, mar hadduu imaamkii soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii albaabadii dadka ay ka qoraysay way kasoo tegaysaayo, way soo xaadiraysaa iyadoo yastamicuuna dikra, dikrigii iyo khudbadii dhegaysanaya imaamka. Ruuxa saacaddaa yimaado marka malaa'igtu waxba ka qori mayso. Marka qofkii soo daaha ee saacaddii malaa'igtu ay albaabada taagneeda ugu dambeysay, meeshaasi ajarkii kalahaada ahaa ma helayo. In lasoo kalahaa marka fadligaa weyn ee qofka saacadda hore yimaada neef geela uu sadaqaystay buu helaya, saacadda labaad qof neef lo'a sadaqaystay buu helaya, saacadda saddexaad waxa weeye kabshi aqran ah waxa weeye geesale ruux sadaqaysto kaluu noqonaya, saacadda afraad digaagad digaag qof sadaqaysto kaluu noqonaya, saacadda shanaad waxa weeye qof ukun sadaqaysto kaluu noqonaya. Intaasi markay dhacdo imaamka uu soo baxo, malaa'igtiina way soo xaadiraysaa oo sababkii bay soo dhex fadhiisanaysaa, khudbadii bay dhegaysanaysaa. Aadaabta marka waxay kamid tahay na tusaysaa dhaqanka hadda la isdibdhigayo ee wakti dambe masaajidada la tegayo in la iska daayo la hormaro inay aadaabta kamid tahay. Qodobka sideedaad ee aadaabta waxaa kamid ah yustaxabu qira'ati suuratay sajdi walinsaani fi fajri ljumca. Waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan inuu ruuxu akriyo suuratay sajda, suuradda sajda iyo walinsaan iyo suurat hal ataa cala linsaan fi fajri ljumcati, maalinka jumcaha salaadiisa fajarka in lagu akriyaa wanaagsan. Aadaabta marka waxay kamid tahay qofka waxa weeye salaada subaxa imaamkii iyo masaajidkii qofka ku tukanaya in labadaas suuradood la akriyo inay wanaagsan tahay. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya fi subxi yawma aljumcati, maalinka jumca salaadeeda subax, bialif lamim tanzil fi rakcati lula, alif lamim tanzil sajda ayuu ragcada koowaad ku akrinaya. Wa fi thaniyati hal ataa cala alinsani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura ayuu ragcada labaad ku akrinayay. Sababtan waa maxay?
Waxay ku xasuusinayaan labada suuraba waxa weeye qiyaamihii iyo bactigii iyo dhimashadii. Maalinkaa jimcahana waa maalinka ay qiyaamuhu dhacayso. Saa daraaddeedaa lagu dareensiinaya inaadan ishilmaamino adduunya iyo shaqan ka daba wareegayayo, adoo adduunya ku dhex wareegaya qiyaamuhu kugu dhicin. Allah subxaana watacala suura Sajda waad ku aragtay, qul yatawafakum malaku aladi wukila bikum uma ilaa rabbikum tarjicuun, ilaa aakhir aayaadkaas marka la tilmaamo la kala saarayo mujrimiintii iyo siday madaxa u raaricinayeen Rabbi agtiisa. Maalmahaas oo dhan waxaa lagu aayaddu ay kutusaysaa marka calaamaadka iyo su'aalaha iyo qiyaamaha iyo waxa yaalla iyo waxa imaanaya, xasuus bay ku muujinaysaa marka. Maxaa yeelay maalinka jimco ayay waxay kusoo aadaysaa maalinka qiyaamaha ah. Sidoo kale hal ataa cala linsaanna sidaasay tilmaamaysaa. Marka qofku inuu baraarugsanaado oo uu akriyo si uu u noqdo camalkiisi oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu noqdo, oo qofka gafkiisa uu ka noqdo, qaladkiisa u noqdo, bulshaduna waxa weeye niyadda ay isu furto, taasay ku imaanaysaa. Haddii kale waxaa imaanaya adoo qalbigii ka jiran maalinka aad timaadana, waxaa imaanaya maalinku Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi aan jiranayn oo saliim ah qofki yimaado unbaa badbaadaya maalinka. Qofku qalbigiisu buko maalinka waa halaagsamaya. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kana yaqra'u fi subxi yawma aljumcati bialif lam mim tanzil fi rakcati alula, wa fi thaniyati hal ataa cala alinsani ku akrinaya xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Qodobka sagaalaad waxa weeye yustaxabu alqira'ati fi salaati aljumcati, waxaa la sunneeyaa oo la jideeyaa qiraa'ada fi salaati aljumcati, salaada jumcaha lagu akrinayo, bisuurati aljumcati walmunaafiqiin, suurat ljumca iyo suurat lmunaafiqiin in lagu akhriyo. Sidoo kale ow sabix iyo sabixisma weeye walghaashiya in lagu akhriyo, ama labada aad ku akriso ama labada aad ku akriso ayaa la jideeyaa. Salaadii jimcaha qofkii inuu ku akhriyo suurat ljumca iyo suurat lmunaafiqiin labada inuu ku akhriyo, iyo sabixisma iyo walghaashiya inuu ku akhriyo, labadaba waxaa loo xasuusinayaa iyaguna waa sidaas oo kale oo tilmaamaha laga hadlayo qofka iyo saluugiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa laga hadlayo. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu alayhi wasalam kana yaqra'u fi salaati aljumcati, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akriya fi salaati aljumcati, salaada jumcaha, suurat aljumcati walmunaafiqiin, suurat ljumca iyo munaafiqiinna wuu ku akrin jiray rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Maalinkaa jimcahana suurat ljumca iyo suurat lmunaafiqiinna wuu ku akrinaya. Sidoo kale waxaa soo arooray siday haweeneyda saxaabiyada ay u tiri suuratu Qaaf kama aanan xifdin carabka rasuulka sal allahu alay slam ilaa isagoo memberka saaran oo kaana yaqra'u fi kulli jumca, jimco walba wuu akrin jiray. Qaaf walqur'aani almajid bal cajibuu an ja'ahum mundiru minhum faqala alkafiruna hada shay'un cajiib aida mitna wakuna turaaban dalika rajcun baciid qad calimna ma tanqusu alardu minhum wacindana kitaabun xafiid, ila aakhir suurat lagu akrinayo ilaa aayaadka laga gaaro walaqad khalaqna alinsana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aclamu ilayhi min xabli, ila aakhir aayaadka Ilahi subxaana watacaala. Kadibna sheekada iyo isqaqabsiga insaanka iyo shaydaankii iyo xumaantiisii iyo qalbigii shaydaanka uu baadiyeeyey waxyaabihii ay isqaqabsanayaan, kadibna Ilaahi subxaana watacaala uu kala abaalmarinayo, waxa weeye qaarna jannadii lasoo dhaweynayo, qaarna naartii la geynayo. Kadibna qaybaha dambe laga hadlayo ummado kastoo madaxa taaga, qof kastoo madaxa taaga, daaqi kastoo madaxa taago, waxa Ilahi subxana watacala inuu mar soo qabanayo. Waad aragteen hadda waxa weeye intaas ummadaha waxa weeye maanta waad arkaysaan waxa weye ummadda muslimiinta daaqigu ku taagnaa laga dulqaaday, oo waxa weeye dhimashadiisaasi Ilaahay subxaana watacaala ummadiisii, khalqigiisii, geedaha iyo basharka iyo dhulka o dhan baa ka raysanaya. Marka in qofku waxa weeye Alla uu kuleeyahy wakam ahlagnaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum quwa, ila aakhir aayaadka kutusaya inteebaa awood iyo quwo intay soo mareen haddana Alla baabi'iyey ree Caad iyo ree Samuud meeye kukaasoo dhan daaqi walba iyo mid kastoo qooqa iyo mid kastoo kibra dariiqaasoo maraya, mid kastoo ka leexda Ilaahay subxaana watacaala diintiisa oo ummadda fasaadiya oo ummadda muslimiinta dhiba oo muslimiinta waxa weeye un jidkoodii iyo diintoodii kala dagaalama, taasna taan baa u dambaynaysa. Mujri walba iyo daaquud walba oo diinta Ilaahay ka taga oo waxa weeye axkaam daaquuda qaata oo islaamkiina la dagaalama, dariiqaasaa u dambaynaysa. Sidaasuna Ilahay subxana watacaala ballanqaadkiisa weeye. Yaqiin waxaa qofka un laga rabaa sabar iyo tasabut un baa laga rabaa inuu sugnaado oo uu sabro. Ilahay ballankiisa waa oofinaya subxaanahu watacaala.
Rawa Muslim fi saxiixi an Ibni Cabas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kana yaqra'u fi salaati ljumcati suurati ljumcati walmunaafiqiin buu akrinaya. Ta kalena waa iska caddahay, hadda munaafiqiintii baa laga sheekaynaya iyo dhaqankoodii iyo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo wuxuu rasuulku ugu hanjabayay iyo wuxuu lahaa iyo taana waxaa lagu tusayaa munaafiq walbaba marka dariiqiisa iyo masiirkiisa waxa uu noqonayo. Rawa Muslim fi saxiixihi can Nucmaan ibni Bashir radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kana rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam, yaqra'u wuxuu ku akrinaya fi lciidayni, labada ciidood, wa fi ljumcati iyo jumcaha, bisabixisma rabbika alaclaa buu ku akrinaya, wahal ataaka xadiisu lghaashiyana wuu ku akrinaya. Labada ciidood oo ciid ulfitri iyo ciid uladxaa wuxuu ku akrinayay bisabixisma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiisu lghaashiya, iyo waxa weeye jimcihiiba labadaas suuradood uu ku akrinaya. Waida ijtamaca alciidu waljumcatu, markay isu yimaadaan ciiddii iyo jumcihii, fii yawmin waaxidin, maalin gudihiisa isugu yimaadaan, yaqra'u bihima aydan fi salaatayni, jimcihiina wuu ku akrinaya, salaadiina ku ilaa imaamka khatiibka ah isagu wuu tukanaya, laakiin dadka muslimiinta haddii jimce iyo ciid isku soo aadaan ruksada waa la siiyey oo laga fasaxay, laakiin imaamkii hadduu isagu akrinayo ciiddina wuu kusoo akrin karaa, jimcihiina wuu ku akrin karaa. Qodobka 10aad ee aynu marayna caawa, hadduu Allah subxaana watacaala idme, aadaabta jimcaha waxaa kamid ah cadamu taqati riqaab, qofku inuusan dadka qoorahooda ka titilaabsan, dadka qoortooda intuu safkii waxa weeye soo daaha ama dhibaatada taallaa waxayba kamid tahay maanta cajiibka ah. Qofkii muslimka wuu imaanaya, haddana albaabka dambuu fadhiisanaya, masaajidkii afka hore waa ka banaan yahay. Qofkii muslimka soo galo waxay duruufta ku qasbaysaa inuu dadkii soo dhex jeexo. Kii hore ee soo kalahaa horey u dhawaan mayo, imaamkii gaari mayo, ama waxaa dhacayso inuu imaamku yidhaahdo dad baa taataagan isku soo dhadhaw soo durka inuu yidhahdo. Taa waxaa laga rabaa inay qofku uu muslimiintu ay ka ilbaxaano, qofba meesha banaan ee gaabka ah horey usii banaan inuu sii bubuuxiyo, isaga uu sii buuxiyo, wixii gadaal ka imaanaya gadaal ay ka fadhiistaan, si looga maarmo dembiga la gelayo qofka muslimka uu kasoo titilaabsanayo oo uu dhibayo, ama isagoo waxa weeye saacaddii u dambeysay ee salaada khudbada imaamkii memberka saaran yahay markuu yimaado safka hore soo raajicinayo oo imaanaya. Waxaasoo dhan dhibaatadeeday leedahay. Rawaa Axmed wa Abu Daud bisanadin xasan can Cabdullahi bni Busri radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: jaa rajulun, nin baa yimid, yatakhataa riqaaba annaasi, dadka qoortooda ka titilaabsanaya, yawma aljumcati, maalinka jumcaha, wannabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigana yakhtubu uu khudbaynayo. Nin baaba intuu yimid buu dadka kasoo titilaabsanaya qoortoodii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulku annabiyu sala allahu alayhi wasalam: ijlis, fariisuu ku yidhi, faqad aadayta, dadki waad dhibtay oo hadi waad soo daahday, faqad aadayta, waa dadki qoortoodii baad ka titilaabsanaysaa, wa aanayta ay abta'ta, waana soo dib dhacday, waad soo dib dhacday. Marka laba ciladood baad isku dartay oo dadkiina waad kasoo titilaabsanaysaa, waa dhib baa ugu sugan. Marka labaadee waadna soo daahday, hada inaad soo horumartaa wanaagga ahayo sadaqada iyo fadliga kusoo marnay jimcaha khayrka uu helayo qofkii. Marka imaamka inuu la hadli karo qof dadkii muslimiinta dhibayo oo soo dhex jeexayo, inuu yidhahdo meeshaada fadhiiso, halkaaga fadhiiso, ha soo socon, inuu yidhahdo wuu la hadli karaa. Rawa Axmed wa Abu Daud bisanadin xasan can Cabdullahi bni Busri radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, yatakhataa riqaaba annaas, dadka qoortooda ka titilaabsanaya, yawma aljumcati, maalin jumco, wannabiyu, nabigana sala allahu alayhi wasalam yakhtubu uu khudbaynayo. Faqaala, waxa uu yihi lahu annabiy sala allahu alay wasalam, nabigu uu ku yidhi ninkii dadka kasoo tillaabsanaya: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, dadkii waad waxa weeye waad dhibtay aad kasoo titilaabsanaysa, wa aanayta, waana soo daahday. Marka labadaasba waad aragtaa nebigu uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam in qofku waxa weeye nahyigaas iyo soo daahistaasi qofka uu sameeyey oo dadki uu ka titilaabsanayo, waxaa ku sugan marka waxyaabahaas dembigaas uu qofka ka qaadayo jihiisii ay halis u tahay markaa inuu qofkii waxa weeye uusan ajar weyn uusan masaajidka uusan kala tegin. Marka in la iska ilaaliyo waxa weeye maalinkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka uu ku leeyahay waxay keenaysaa dhibaatada in qofka marka muslimka qofka kale laga ilaalinayo in uuba wax dhib alla dhibkiisa oo dhan ah, xuquuqdiisa oo dhan baa la ilaaliyay. Qofka muslimka wax alla wixii dhab u keenayana waa la ilaaliyay, wax alla wixii quluubtooda wax isu yeelayana waa la ilaaliyey. Qodobka 11aad baa waxay tahay aliqtiraabu min alimaam, ruuxii inuu usoo dhawaado imaamkii inay aadaabta ka mid tahay. Haddii uu masaajidkii miyaado meel kasta uga dhawaan karaba imaamkii iyo khatiibkii inuu usii dhawaado, uusan gadaal isu dib marin. Rawa Abu Daud bisanadin xasan can Samura bni Jundub radia allahu canhu ana nabiy allahi, nabiga alle sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: uxduru dikra, war dikriga soo xaadiraya, khudbadii iyo jamcihii, wadnuu min alimaami, imaamkiina usoo dhawaada.
Ay saaricu ila sufuufi alula liyataqarabuu min alimaam. Imaamka safafkiisa hore soo safafka hore soo galo, imaamka usoo dhawaada weye. Wadnuu min alimaam, fa ina arajula ruuxi laa yazaalu ka zuulimayo yatabaacadu inuu ka fogaanayo imaamkii xataa yu'akhara fi ljanati, ilaa jannada lagu dibdhigo isaga uu u dambeeyaba. Wain dakalaha haba gale. Haddaad isa sii dibdhigto waa lagu sii dibdhigay adiguna ilaa kan ugu dambeeyaba aada noqotid. Bal riwaayaadkaba waxaa kusoo aroorayba qofka khayrka iska dibdhiga naartaa loogu dibdhiga isaguna. Markaynu marayno kutubteena kale aynu ku sharaxnay taa. Marka waxay kutusaysaa in qofku ikhtiraaq oo imaamkii usoo dhawaado khayrkaasu ka helaya ee israaca iyo degdega, maxaa yeele qofka mu'minka meeshii khayr loogu sheegaba waa u degdega. Uxduru dikra, dikriga usoo dega oo soo xaadira. Wadnuu min alimaami, imaamkiina usoo dhawaada. Fa ina arajula ruuxii laa yazaalu ka zuulimaya yatabaacadu inuu ka fogaanayo imaamkii iyo soo dhawaashihiisii xataa yu'akhara fi ljannati, ilaa jannada loo dibdhigo. Wain dakalaha haba gale, gadaal uu ka galo. Markaa adaabta qodobka 12aad ayaa waxaa ka mid ah taxiyat lmasjid. Qofka haddii uu masaajidkii soo galo, rag iyo dumarba, oo ay jimcihii ay yimaadaan, meeshuna masaajid ay tahay, inay laba ragcadood oo salaantii masaajidka ay tukadaan. Imaamka waa hada khudbaynaya, laba ragcadood oo khafiifa tukanaysaa. Rawa albukhaariyu can Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi wahuwa yaktubu, isagoo khudbaynaya: idaa jaa axadukum, midkiin marka uu yimaado masaajidkii, walimaamu yaktubu, imaamkiina uu khudbaynayo, oo kad kharaja ama uu soo baxay, falyusalli ragcatayni, ha tukada laba ragcadood. Bal riwaayaat kale khafiif ee Caaisha ay tilmaamaysa bal faatixada inuu akriyin kale. Macnaa waxaan ka wadaa inuu macnaha dedejinayo o israac ku samaynayo. Ta kale macnaha faatixada inuu akriyo Caaisha salaada subax bay ahayd. Qodobka 13aad waxa weeye taxari saacat alijaabati. Qofka muslimka inuu ku dadaalo saacadda baryada la iska ajiibayo ayaa jimcaha ku jirta. Qofku shay ma jiro oo khayr ah alla ma weydiisto ilaa waa la siinaya. Saacad noocaasaa ku jirta. Saacaddaasi marka inuu taxari ku sameeyo, addoonkii uu ku dadaalo, baryadii uu ku dadaalo si looga ajiibo. Ilahayna subxaana watacaala waa ballan qaaday, ballankiisana ka bixi mayo. Qofka muslimka haddii laga helo shuruudihii baryadu ay lahayd, saacaddiina uu raadiyo, baryadiisi waa laga aqbalaya. Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala waa u baahan yahay. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakara, waxa uu sheegay yawma aljumcati, maalinka jumco, faqaala wuxuu yidhi fiihi dhexdiisa waxaa ahaatay saacatun saacad laa yuwaafiquhaa uusan waafaqin cabdun cabdu muslim ah, addoon muslima uusan waafaqin ma jirto, wa huwa qaa'imun isagoo taagan oo yusallii tukanaya, yas'alu allaha alla weydiisanaya tacaala sarreeya shay-an shay oo min alkhayr a weydiisanaya, ilaa actaahu wuu siinayaa iyaahu shaygii uu weydiistay. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biyadihi gacantiisa yuqalliluhaa isagoo yaraynaya. Saacaddu inay wax yar tahay, inay saacad yar tahay oo ku jirta maalinka jimco ayuu rasuulku sheegay. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakara, waxa uu xusay oo uu sheegay yawma aljumcati, maalinka jumco markuu xusay uu soo sheegay jimcihuu kasoo sheekeeyo, faqaala waxa uu yidhi fiihi waxaa ahaatay jimcaha dhexdiisa saacatun saacad laa yuwaafiquhaa uusan waafaqin cabdun muslimun addoon muslima, wa huwa qaa'imun isagoo taagan oo weliba yusallii tukanaya, yas'alu allaha tacaala alla sarreeye weydiisanaya shay-an shay weydiisanaya oo khayr ah weeye, ilaa actaahu iyaahu shaygaasi wuu siinaya. Wa ashaara wuxuuna ku ishaaray rasuulku biyadihi gacantiisaoo yuqaliluhaa isagoo yaraynaya. Saacad yar baa ku jirta, waxaa shay yaraantiisa aad tilmaamaysid. Marka inuu qofku taxari ku sameeyo oo ku dadaalo saacaddaasuu alla wax u weydiisan lahaa, khayr u weydiisan lahaa, si looga ajiibo saacaddaasaa ku jirta. Way noo imaan doontaa insha allahu tacaala. Xaafid Ibnu Xajar dhowr iyo 40 qol buu keenayaa. Sidoo kale waxay bacdulculamaa markay isku soo aruuriyaan dhowr iyo 20 qol bay ka dhigayaan. Laba qol baa ugu dhow oo noo imaan doonta qaarkoodna, qaybna ay odhanayaan casarka waxaa ka dambeeya ilaa qoraxdu inay ka dhacay. Riwaayaad badan ay kusoo arooreen, bacd ajila oo saxaabo waaweynna ay tilmaameen. Qaarna waxay tilmaameen in saacadda kale, macnaa qodobka kale ugu dhow la dhihi karana waxa weeye imaamku markuu mimbarka fuulo ilaa salaada intuu ka baxayo intaasay udhaxaysaa. Bacdulculamaa ba taana tilmaamay. Marka halkaasna su-aalaha ka furfurmaya xilligee buu wakti ku weydiisanaya, lakin waxaa ila raajaxsan bacd alcasr ayaa aqwaasha ay u badan yihiin sida hadda noo imaan doonta. Taxdiidu saaca, saacadda xaggee baa lagu taxdiidiyeyo lagu qorsheeyey oo lagu sheegay meesha ay tahay lagu taxdiidiyey, xaggee baa xadadkeeda iyo u yahay? Ma duhurkii, ma salaada dhexdeeda, Ma khudbada memberka intuu saaran yahay, markuu ka baxa biya, ma casarka dabadiisa? Taasuu rabaa inuu noo caddeeyo. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi waxa uu wariyey, waqaala waxa uu yihi xasanun saxiix, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yihi khayru yawmin talacat fiihi shamsu, maalin ay gudihiisu qoraxdu soo baxdo waxaa ugu khayr badan, gadaalgadaal u laqbe, khayru yawmin talacat fiihi shamsu, maalin ay qoraxdu soo baxda dhexdiisa waxaa ugu khayr badan yawm ljumcati, maalin jumca ah. Waa usbuuc iyo wiigi way, laakiin sanadka waxaa ugu khayr badan yawmu Carafa ugu khayr badan. Yawm ljumcati fiihi dhexdiisa waxaa khuliqa, waxaa la abuuray Aadamu, Aadam calayhi salaam baa la abuuray. Horta fadligiisuu rabaa inuu ku tilmaamo, maalin qorax soo baxdo waxaa ugu khayr badan oo ciidda usbuuca ah yawm ljumcati baa ugu fadli badan, ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadamu, Aadam baa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljannata, maalin jimcaana jannada la geliyey. Wa fiihi maalin jimcaana uhbita minhaa, jannadii laga soo hoobiyo, laga soo saaray. Waa tii Qur-aanka la yihi, macnaha hoobta la yihi Xaawi iyo Aadam dhulka loo soo dejiyey, maalin jimca la soo dejiyey. Wa fiiha dhexdeeda waxaa ahaatay saacatun, saacad baa ahaatay, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, ma waafaqo addoon muslima saacaddaasoo lama kulmo, yusallii isagoo tukanaya oo fayas'alu llaha fiiha shay-an, oo Allah subxaanahu watacaala weydiisanaya shay khayra, ilaa actaahu iyaahu, shaygii wuu siinaya Allah subxaanahu watacaala. Qaala waxa uu yidhi Abu Hurayra kadib, falaqiitu waxaan la kulmay Cabdullahi ibn Salaam baan la kulmay, saxaabigii jaliilka oo habeenkaynu siirada ka sheekaynayna, sanadkii koowaad ee hijriyadaba soo islaamay, caalimna ahaa, culimadii Yuhuudda ka mid ahaa. Fadakartu, saxaabina jaliil ah markii dambe noqday, dadkii jannada loogu bishaareeyena ah. Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi fadakartu lahu, waxaan u sheegay hada alxadiida, xadiidkan aan u sheegay. Maalin waxaa ku jirta saacad oo qofka muslim addoonku uusan waafaqaynin isagoo tukanaya alla wax weydiista ilaa waa la siinaya. Xadiiskaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi ana aclamu bitilka saaca, anaa ugu aqoon badan saacaddaasi oo garanaya. Faqultu waxaan ku idhi akhbirnii biha, saacaddaa iiga waran, walaa tudman biha calaya, hana iga qarin, ii sheeg saacaddaasi. Qaala waxa uu yidhi hiya bacda alcasri, saacaddaasi casarka dabadiisay ku jirtaa, ilaa an taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, saacaddu halkaasi ku jirtaa, halkaa ka raadi. Faqultu waxaan ku idhi haddaan Abaa Hurayra ahay, kayfa takunu bacda alcasri, Cabdullahi ibn Salaamow, kayfa sidee bay takunu u ahaanaysaa bacda alcasri, casarka dabadiisa, waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uba uu yidhi laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo cabdun muslimun, addoon muslima, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya, wa tilka saacatu, saacaddaas ad casarka dabadiisa laa qoraxdu ka dhacdana, laa yusallaa fiiha, lamaba tukadaba. Xadiiskuna waxa uu leeyahay laa yuwaafiquhaa cabdun muslim wahuwa yusalli. Arrinkaasaa maskaxda Abu Hurayra kusoo aroortay. Cabdullahi ibnu Salaam buu weydiiyey. Faqaala waxa uu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam alaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, miyuusan oran rasuulka sala allahu alayhi wasalam, man jalasa majlisan, man ruuxii jalasa fadhiista majlisan, meel la fadhiisto, oo yantadiru salaata, isagoo salaad sugaya, fa huwa fii salaatin, salaad buu qofkii ku dhex sugay. Qultu waxaan idhi balaa ha. Qaala wuxuu yidhi fahuwa dak, arrinkuna waa saas weye, isagoo tukanayo kaley ka dhigan tahay intuu masaajidka iska fadhiisto alla baryo oo iska fadhiisto suga salaadii kale, salaad buuba ku sugan yahay, isagoo salaad ku sugan oo kale weeyo. Hadduu saacaddii u waafaqo Allah subxaana watacaala waa siinaya isagoo tukanaya, ma aha isagoo salaad ku macnaha ixtimaalkaasuu ka saaraya marka. Wa cinda Ibni Maajah bisanadin xasan can Cabdullahi ibni Salaam radia allahu canhu qaala waxa uu yihi qultu waxaan ku idhi warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam jaalisun, rasuulka allana uu fadhiyo, inaa lanajidu fi kitaabi illahi, waxaanu ka helaynaa kitaabka alle, fi yawmi ljumcati, maalinka jimco, saacatan saacad, laa yuwaafiquhaa cabdun mu'minun, ma uusan waafaqaynin addoon mu'mina, yusallii isagoo tukanaya, yas'alu llaha fiiha shay-an, allana weydiisanaya shay, ilaa qadaa lahu xaajatahu, ilaa alla xaajadiisu u gudaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi fa ashaara ilaya, wuxuu rasuulku ii ishaaray sala allahu alayhi wasalam ow bacdu saacatin, ama saacad barkeedba. Faqultu waxaan ku idhi sadakta, run baad sheegtay, oo bacda saacatin, saacad barkeed qaarkeed. Qultu waxaan ku yidhi ayu saacati hiya, saacadee weeye? Qaala waxa uu yidhi rasuulku hiya aakhiru saacaati annahaar, maalinka saacaadkiisa u dambeeya weeye. Qultu waxaan ku idhi inahaa iyadu laysat saacata salaatin, rasuulka maalinka macnaha gelinka dambe saacadihiisa laysat saacata salaatin, saacad salaad la tukada ma aha.
Qaala waxau yidhi balaa, iska badaayo, waa la tukadaaye. Ina alcabda addoonku, ina alcabda almu'mina, addoonka mu'minka, idaa sallaa, haddii uu tukado, uma jalasa, kadibna uu fadhiisto, laa yaxbisuhu, aysan reebayno in xabisaynin, ilaa salaatu, salaad mooye, wax kale wax reebaya aysan jirin, uu ufadhiyo, fahuwa fi salaatin, salaad buuba ku jiraa ruuxaasi. Marka sidaasay uga dhigan tahay oo sidii hore u waafaqay arrinkaa isaguna. Wa cinda Abi Daud bisanadin xasan can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala, waxa uu yihi: yawma aljumcati, maalinka jumco, 16, 12, yuriidu saacatan, saacad baa ku jirta, 12 saacadood baa ku jirto. Laa yu'jadu muslimun, lama helo ruux muslima oo yas'alu llaha caza wajalla, alla weydiisanaya, shay-an, shay oo khayr ah weeye, ilaa aataahu allahu, alla waxa uu siinaya ula imaanaya caza wajalla shaygii uu weydiistay. Faltamisuuha, eedadow ka raadiya, aakhira saacatin bacda alcasri, saacadaha ugu dambeeya casarka ka raadiya, saacadahaas casarka ugu dambeeya ka raadiya. Riwaayaadka marka saasay u badan yihin. Aadaabta 14aad ee aynu marayno, waktigoo iska soo aruuray, waxa weeye cadamu ifraadi yawm aljumcati bisiyaamin, cadamu ifraadin, inaan lagu gooni yeelin, yawma aljumcati, maalinka jimco, bisiyaamin, soon aan lagu gooni yeelin maalinka jimco keligii inaadan soomin. Oo see baan samaynaynaa? Xadiiskaa noo sheegaya. Wa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radi waxa uu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: laa yasuumana axadukum, midkiin yuusan soomin, yawma aljumcati, maalinka jumco, ilaa yawman qablahu, maalin ka horeysa, oo bacdahu, ama maalin ka dambaysa mooye. Qofkii yuusan soomin maalin ka horeysa jimcihii iyo maalin ka dambaysa jimcihii. Marka maalin ciida weeye oo dadkii muslimiinta ay ciid u tahay, soon in lagu khasisa marka ma banaano. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can um lmu'miniin Juwayriya bint Alxaris radia allahu canha, um lmu'miniin Juwayriya radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga, dakhala calayha, usoo galay Juwayriya, yawma aljumcati, maalin jumca, wa hiya saa'imatun, Juwayriya oo sooman. Faqaala, waxa uu yihi rasuulku: asumti amsi, Juwayriyay, shalay ma soontay? Oo jimcaha dii la yidhaha shalay waa khamiis wey, ma soontay? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala waxau yidhi: Turiidiina an tasumii gadan, berrina ma doonaysaa inaad soonto oo sabti ah, oo jimco iyo sabti aad isku xirto? Qaalad waxay tihi: laa. Qaala wuxuu yihi rasuulku: fa aftirii, afur buu yihi haddaba rasuul sala allahu alayhi wasalam. Oo maxay waafaqsan tahay? Ilaa yawman qablahu aw bacdahu. Markaa afur buu yihi. Marka in la afurayana rasuulku Juwayriyu ka furay soonkii, uu yihi haddaadan sidaas samaynin afur. Marka maalin jimca in la soomo soonkaasi ma banaano. Aadaabta qodobka iyo 15aad ee aadaabta jimcaha aynu qaadanayna waxaa ka mid a cadamu takhsiisi laylat aljumca biqiyaamin, inaanan lagu takhsiisin oo aan lagu khaas yeelin, aan lagu gooni yeelin laylat aljumcati, habeenka jumcaha, biqiyaamin, haddana istaag aan lagu gooni yeelin. Aad ba hadda dhaqankan waxaa ugu badan, Asiaankuna way ugu badan yihiin jamaacat altabliiq. Ilahay subxaana watacaala wanaagga iyo khayrka waxay ku wanagsan yihin Allah subxana watacala ka abaalmariyo, wixii ka qaldan Allah u saxo. Meelaha ay aadka waxa weeye qaladaadka uu ka galay aadaabtaanay ka mid tahayo, habeen unbaa dadka la isu keenaya, salaatuleyl la istaajinaya habeenkaa jimcaha ah. Marka maalinkiisana lama soomi karo, habeenkiisana salaad habeenkaa salaatuleilka lagu khaas yeelo, habeenada kale aan la tukanaynin laguma khaas yeelayo. Rasuulkaa noo tilmaamaya sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: laa takhtasuu laylata aljumcati, ha ku khaas yeelin oo ha ku gooni yeelina laylata aljumcati, habeenka jumcaha, biqiyaamin, istaag salaatuleil aad u istaagto, min bayni layaali, habeenada kale aanan ahayn. Walaa takhusuu yawma aljumcati, yo maalinka jumcana ha ku khaas yeelina, bisiyaamin min alayaami, siyaam iyada u gooni oo maalmaha kale ka duwan, ilaa an yakuna fi sawmi yasumuhu, ilaa an yakuna, inuu ahaado, fi sawmin, soon, yasuumuhu, uu soomayo ruuxii, axadukum, midkiin, oo soon joogta uu soo waday oo sidaa igugu soo aadamooye, maalinkaasi yuusan ku khaas yeelin. Habeenkiina keligii salaatuleil yuu ku khaas yeelino, maalmaha kale isagoo aanan salaad tukanaynin. Marka waa la iska reebay aadaabta iyaduna. Shay cibaadada marka waxaa laga rabaa waa shay tawqiifiye ah oo rasuulka looga dayanaya. Adigu inaad habeen iska careemo saarato oo tirahdo anu caawo kale un baan iska cibaadaysanaya habeen.